Dabcan saan filaayo dhimasho iyo dhaawac badan waa la kulmeen. Gawaari iyo mootooyin meel u yiilay oo keed ahaa talisi u yiilay waa laga gubay. Gaari ay ugu talagaleen inay talisyada xoogga dalka ay ku qarxiyaanna si halis oo ku fakaday oo dabcan meel kaloo asna ku qarxay. Wallaahi ninkii la saaka jab badanaa ku dhacay nimanka. Ma filaynayn in geedahaas loogu soo geli doono, hawdkaas in lagu imaanayo maysa filaynayn. Waxay u barteen maa in lagu yimaado ayagoo aaminsan inay nabad joogaan, hawdkaana aan lagu soo geli karin. Saakay jab xoog leh la kulmeen. In badan meydkooda waan ka tillaabsanay, laakiin xadkaan ka baxnay oo ilaa waxaan la galnay meel aan Ilaahay xaalkeeda og yahay. Jabka ay la kulmeen saaka waxaan dareemaya inuu yahay mid aysan dib ugu soo kabsan doonin, xoogga dalkuna inay guul u tahaan dareemaya.
Waa garta. Marka deegaanada maanta howlgalka aad ka samayseen iyo kuwa aad la wareegteen maxaa nooga sheegi kartaa?
Wallaahi ninkii la deegaanada anigu aan la wareegnay, waxaan ka dhaqaaqnay Ruumagood, waxaan marnay hoodka u dhexeeya Ruumagood ilaa iyo Ceelbacad, meesha labada geed Heere ilaa iyo Cali Heelle ilaa iyo Daarnimca Alfuraad inta udhexaysa hoodkaa saaka cagtaa la mariyey nimankii joogay ilaa iyo afar taris kala wareegay oo wixii laga gubay, agabyadii ay ka tageen, bicihii ay ninkii biyaha ay ku cabayeen waa laga duleeliyey, cuntada waxay ku cunayeen waa laga gubay, mootooyin ay wadda ku dhaqri jireen waddooyin ku istaagi jireen waa laga gubay. Dagado kala duwanaa loo geystay saaka cadowga.
Waa garta.
Miinooyin waddada ay galsheen waa la saaray. Dad gaadiid ku socda maan ahayn annagu, lugtaan maalnay, guluf baa lagu raacay nimanka. Kolley miinooyinka iyo gaadiidka ugu talagaleen, annagu gaadiid baan wadana, miinooyinka waddada waa laga saaray.
Waa garta. Howlgalka intuu socda marka wax dagaala miyaa dhacay?
Dagaalo ma dagaal waa ilaa iyo dhowr meel oo ka dhacay dagaal. Saddex talis ay degnaayeen, saddexda qayb waa laga weeraray ilaa taliska ugu weynaa ay ku lahaayeen Alfuraad afkiisa. Afar dagaala dhacday saaka waaga markuu baray kabacdi 10 saac oo subaxnimo xabadii bilaabatay, maanta 8 saac ay joogsatay.
Waa garta. Marka khasaaraha la gaarsiiyey khawaarijta ilaa hadda intaad haysaan?
Wallaahi maadaama annagu aan ahayn dad guluf ku socdo ceyrsanaya cadow, maydkooda maanan tirin oo markii aan ku tagna waan ka tilaabsanaynay. Muhiimadeyna ma ahayn meyd, muhiimadeyna waxay ahayd inaan ceybtirno cadowga.
Waa gartay.
Laakiin aragti ahaan waxa aniga aan arkay oo aan aaminsanahay ilaa dhowr iyo 20 oo isheeda ay ku dhacday. Dabcan saan dareemayo nin laba gacan ku jirto fiiraha ugu jiraan inuu yahay nin amiir oo ahaa, waa ka dul tillaabsaday. Dhimashada dhowr iyo 20 aniga inta aan isheeda ku arkay waaye. Haddii lagu talo, haddii lagu sii daro talisada kale la weeraray ee waqtigaas anigu aan xaadir ku ahayna, tiraday ka badan ayaan saan filay. Dadka saaka loo geystay waa guusha xoogga dalka insha Allah.
Hadda xilligan xaggee ku sugan tihiin?
Hadda xilligan waxaan ku sugannahay taliskii ugu dambeeyey ee saaka aan ka qabsanay. Haddii laga soo reebo talisyadii bacaha aan kasoo duleelinay oo agabkii aan kasoo gubnay, haddii laga soo tago taliskii ugu dambeeyey ee eriyada Alfuraad iyo Cali Axmed meesha la yidhaahdo Cali Heelle u dhexeeyey baan ku sugannahay. Nimanka cadowganahay kolley raadkooda waan sii arkaynaa oo way sii kala carareen. Laba meel iskuma sheegto kuma jirto, firxadkooda arkaysaa, afar meel baa lagu raacdeynayaa kolley insha Allah.
Howlgalkan waxaa la isugu furayey inta u dhexeysa deegaanada isku xeera gobollada Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe.
Howlgalkeena saaka wuxuu ku saabsanaa, annaga ma ahayn tuulooyin, ma ahayn xoreynta hawdka ee saaka howlgalkeena sidaasuu ku saabsanaa.
Dhulka aad kala wareegtay ama aad ka xoreyseen khawaarijta xaggoo la egyahay marka inta laanta u dhan yahay marka qiyaas ahaan?
Wallaahi muddo kilomitirkii masaafo aada u dheer waaye. Hawdka Rumagood ilaa iyo Ceelbacd udhexeeya, Alfuraad ilaa iyo Cali Axmed ilaa iyo meesha la Daarnimca hawdka udhexeeya squarekaas saaka cadowga meelaysan xabad ku qabsan kuma jirto. Wax duqeyna saaka maysan jirin. Cadowga sida u dhaqmaa loola dhaqmay, wejigiisa lala galay, waana looga guulaystay. Wax duqeyna saaka maysan jirin. Infantry ee dagaalku duqeyn cirkaa maysan jirin. Duqeynta saaka waxaa lagula dagaalamay infantry dhulka ah cadowga.